Waxa iyana ku beegantay oo 25-ka bisha dhaqan gelaysa kordhintii sanaatidii yarayd ee wasiirku ugu daray dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee ka howlgala maxjarada Berbera.
Kolaan caano ka cabno, kolaan subag ka cabno, maasha Allah weeyaan. Dekadeenna de maanta waxay ka shaqaysay ugu badanay rartaa waa xoolaha ka dowlad ahaan.
Oo noqday wasiirka keliya ee na soo maray ee aanan ka masuugi karin inuu maanta hoos u eego nolosha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, kaalinta ay kaga jiraan.
Maanta magaalada Berbera waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusaayey maalinta caalamiga ee dhakhaatiirta xoolaha adduunka oo sannad waliba la xuso. Xuskani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, waxaana ka qayb galay munaasabadani dhakhaatiir khuburo ah oo muddo ka shaqaynaya xanaanada xoolaha iyo daaweynta xoolaha. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil, Dr Maxamed Saleebaan Cajab, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay maalintani, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Dr Cumar Shucayb.
Aynu isugu nimi waa xaflad taariikhiya, waa xaflad qiimaheeda wadata, waa xafladdii maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka. Maanta waxay noqonaysaa markii koowaad ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabto xuska maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka. Waxay taa lafteedu waxay noo noqonaysaa waa taariikh labaad. Runtii maanta waxaa isku beegmay laba xafladood oo aad iyo aad u muhiima, waa laba munaasabadood bay noo noqonaysaa. Maanta oo ay tahay maalintii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka, waxa iyana ku beegantay oo 25-ka bisha dhaqan gelaysa kordhintii sanaatidii yarayd ee wasiirku ugu daray dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee ka howlgala maxjarada Berbera. Sida runtii wasiirku wuxuu eegay dhammaan duruufaha iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta ka howlgasha maxjarada dhoofka xoolaha ee Berbera. Dhakhaatiir imika saacaddan waxaa inoo soo gelayay dhakhaatiir ka timi hadda shaqadii iyadoo 11-kii duhurnimo ah oo digadii iyo rinjigiiba ku yaalaan. Xaaladaha ku duruufaha ay ka mid tahay dhakhaatiirta ku shaqaynayaan.
Balyada ee ku saabsan maalinteena inoo gaarka ah, waxay maalintani ku soo aaday maalin kale oo aada u farxad leh, maalintaas oo ah maalintii ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay tan iyo intii Somaliland lagu soo noqday ay wax ka bedel ku sameyso, dibna ay u eegto khidmaddii yareeda koobnayd ee dhakhaatiirta la siin jiray.
Anigoo ku hadlaya hab dhakhaatiirta gobolka Awdal ka timaada, horta xoolaheenu maasha Allah waa lafdhabarta aynu dowladdii ku shaqayso, meel walba ha noqoto. Kolaan caano ka cabno, kolaan subag ka cabno, maasha Allah weeyaan. Dekadeenna de maanta waxay ka shaqaysay ugu badanay rartaa waa xoolaha ka dowlad ahaan. Anaguna maasha Allah safarkaasaan usoo galnaa, alxamdulilah. Gunadan noo kordhiyey intay tahayna waan ku faraxsannahay.
Mid waa farxadda maalinta World Veterinary Day, midna waa mahadnaq aynu mahadnaqayno maamulkeennii oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo isduwaheenno asna shaqa muhiima qabtay.
Marka labaadna waxa weeye waxaa hambaliyo mudan in la hambaliyeeyo maanta khidmadda la kordhiyey ee uu ku dhiiraday wasiirka hadda jooga Cumar Shucayb oo runtii ku ammaanan.
Dadka shaqada ugu adag wadanka u haya, maadaama aynu maxay ahayd hayno shaqadii lafdhabarta u ahayd wadanka.
Anigoo ku hadlaya afka dhakhaatiirta gobolka Sanaag, haddana dhammaan dhakhaatiirta Somaliland maanta waxay diyaar u tahay oo aan ku hambalyeynaynaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo noqday wasiirka keliya ee na soo maray ee aanan ka masuugi karin inuu maanta hoos u eego nolosha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, kaalinta ay kaga jiraan, nolosha ay qabaan, dhaqaalaha ay qabaan. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa ganacsatada maxjarada leh oo noqotay oo aanu ogaanay inay noqdeen ganacsato naloo kala warrami jiray.
Gobol baa loo xusayaa. Innagu maanta waynu ka duwanay Saaxil ahaan. Waxa weeye gobolladii oo dhan baa ka muuqda. Awdal baa ka muuqata, Maroodi Jeex baa ka muuqda, Saaxil baa ka muuqda, Togdheer baa ka muuqda, Sool baa ka muuqda, Sanaag baa ka muuqda. Lixdii gobol ee miinka ahaa ee waaweynaaye dalka oo dhan dhakhaatiir ka timi ayaa isugu timi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.